Shirkadda dhismaha iyo guryeynta ee Bridge Construction and Real Estate oo horey dalka uga fulisay mashaariic guuleystay ayaa soo bandhigtay mid ka mid ahii howlihii ay dalka ka qabatay oo ugu weyn yahay masjidka aadka u bilicda qurxoon ee Cali Jimcaale, kaasoo dhowaan dhismihiisa soo gabagaboobay. Masaajidka Cali Jimcaale ayaa shirkadda Bridge dhismihiisa soo bilowday sanadkii 2017-kii, kaasoo soo maray marxalado kala duwan, iyadoo naqshada aadka u bilicda wanaagsan ay fuliyeen injineero ka tirsan shirkadda Bridge. Injineer Maxamed Ibraahim oo ah madaxa fulinta dhismaha masaajidka ahna injineer ka tirsan Bridge ayaa ka sheekeeyey hanaanka kala duwan ee uu soo maray howlaha masaajidka iyo doorkii ay ku lahayd shirkadda Bridge.
Shirkadda fulisay mashruucan waa shirkadda Buruuj Construction and Real Estate. Shirkadda Buruuj oo shirkad la aasaasay 2010-kii waa shirkad aada weyn oo magaaladan howlo badan ka qabta. Injineero badan ayaa ka qayb galay oo shirkadda Buruuj ka mid ah. Anigu odaygii Buruuj aan ahay, laakiin injineero badan ayaa ka qayb galay oo Buruuj ka tirsan. Shaqadan quruxda badanna qabtay. Wixii aan u baahanana waxaan adeegsanay dadkii mihnada u gaar ahaa ayaan adeegsanay, laakiin shaqada howlsheeda waxaa qabtay shirkadda Buruuj Construction, waxayna ka mid tahay mashruucyada waaweyn ee landmarkiga ah ee Soomaaliya maanta ay ka furisay shirkadda Buruuj. Shirkadda Buruuj waa shirkad aada u weyn oo construction iyo real estate ba ah oo leh production plants badan leh. Waxay leedahay qeyb jidadkay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo xusud mudan in jidkan masaajidka ku wareega ee laamiga ah ee ah 580 mitir ay fulisay shirkadda Buruuj qeybta jidadka, uuna sheekha ku tabarucay masaajidka inuu u noqdo sidii sahlaneed ee lagu soo geli lahaa. Waa jid lala sameeyey masaajidkana loogu talagalay. Marka shirkadda Buruuj waa shirkad weyn ee maanta shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayayna ka mid tahay. Mashruucan iyo mashruuca ku dheganba ayadaa fulisay oo ah guryo waaweyn iyo xafiisyo oo ku dhegan oo compoundiga masaajidka ka tirsan, shirkadaas ayaa fulisay. Injineero badan oo shirkadda ka mid ahna ayaa ka qayb qaatay, oo shirkadda aniga keliya maaha, injineero badan shirkadda ayaa ka wada qayb qaatay dhismahan masaajidka.
Xarag jarka masjidka ayaa shirkadda Bridge lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka turjumaysa shaqadii wanaagsaneed ee ay ka qabteen masaajidka iyo qaybihiisa kala duwan, waxaana shahaado sharaftani bixiyey Jamciyadda Abuubakar Sadiiq oo maamuleysay howlaha masjidka. Si kastaba, shirkadda Bridge ayaa ka mid ahi shirkadaha ugu wanaagsan dhanka dhismaha guryaha iyo laamiyada, iyadoo ay joogaan injineero ku takhasusay howlaha dhismaha iyo sidoo kale howlwadeennada had iyo jeer heeganka ku ah. Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.